Irbad duub ma gelisaan, afkuna weydan dheer yahay. Faysal oo kaa tignika badan, oo kaa hub badan, oo kaa khibrad badan ayaa laga hayaa hanjabaadda noocaasa. Maantayna waa maxbuus. Adiguna waxaad ku jirtaa maxaabiista beeraha Buuhood la fali doona. Ninkaas odayga ah wuxuu ka mid ahaa gurmad ciidan oo fara badan oo lagu soo daabulayo Qorilugud oo hanjabaadda noocaasa diray. Muuqaalkiisana qalasyadu waxay dhaheen waxaanu usii haysanaa after. Waa reer after iyo before laga wada hayo, inoo sii hayo. Halkan waa Qorilugud oo u diyaar garoobaysa colaadda. Waxaasoo cusbitaaladii Qorilugud oo la baneeyey, sariiraha waa toban toban, waa ujeedaan, toban toban sariirood, maxastiina waa laga saaray. Oog waa la mid, ilaa Caynaba waa haawanaysaa, Burco kama sokeeyaan. Isbeddello lagu sameeyey saraakiil, tababaro ciidan loo soo xiray iyo abaabul colaadeed oo muuqda ayay wadaan. Dhanka kalena cusbitaaladii gaarka loo lahaa ayay dhaheen waa in askarta free lagu daaweeyo. Meelna waxay kaga baaqayaan nabad. Garaad Jaamac Garaad Cali baa wuxuu yidhi: "War meesha nabad kama soo socotay, yaa la ina gaadin." Xaqiiqo weeye. Maxay tahay digniinta iyo fariimaha loo diray ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha ku sugan?
Oo wata Dir Waqooyi oo dowladnimo iyo qabiilba isku wata. Hadafka ugu weyna wixii naga soo raacay Gooja Cadde aanu ka soo aarsanno. Cidda dhaqaalaha ugu badan bixinaysa, cidda hormoodka ka ahna waa Muuse Biixigi lahaa iyo Habar Washi lahaa, waa mucaarad dhewa. Arrintaasaa jirta, arrin la dhayalsan kara ma ahan. Midna waanu sheegaya, Daaroodow, maanta maalintii ma ahan, Dhulbahantana madi ma ahan. Waxaa loo baahan yahay garab iyo gaashaanba in loo noqdo. Meeshaas waxa soo soconaya waa Dir Waqooyi. Hubkoodii bay wataan, Etoobiya hub soo siisay, Imaaraad baa soo siisay, way isdiyaariyeen. Jiidaha lagu jahayahana kuwaa weeye. Warbixinta annagu aanu hayno oo lagu kalsoonaan karno, ayadoo aanun iska ilaalinayno bil Ramadaan ay tahay, rab aanan wax aanan dembi naga soo gaaraya aanaa sheegin, laakiin warka aanu hayno, baaritaamada aanu samaynay, haddaanu la hadalnay Og, haddaan la hadalnay Laascaanood, haddaan la hadalnay Ceerigaaba, haddaan la hadalnay Hargeysa, haddaanu wax badan aanu ogaanay, niyow abaabul aad u xoog badan baa socon. Mar haddaad aragtay maxas la durkiyey, mar haddaad aragtay isbitaallo ku meel gaar la diyaarinayo, mar haddaad aragtay ciidamo la isku dhafayo iyo saraakiil la kala bedelayo, nimankaa dagaal xoog lay soo wadaan. Insha Allah bilkariim inay guulaysanayaanna u malayn mayaana. Waxaa ku dhici doona jab, because qofka dulmiga doonaya, qofka dhiig islaam ku hamuumaya, qof guri awsalahayn ku soconaya ma guulaysan doono insha Allah bilkariim. Dhiiggooda annagu ma rabno, maalkooda ma rabno, Ilaahay baa naga xaarimay.
Waa habeennimo Axadi soo galaysa, Sabtina sii baxaysa, 22-ka Maarj sanadka 2025-ta. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan laygareeya, share gareeya, YouTube-keenna kusoo biira. Aad baad mahadsantihiin. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa ciidamada geesiyaasha ah ee SSC Khaatumo. Fariinta labaadna waxaan u dirayaa beesha Harti, maadaama Garaad Jaamac Garaad Cali maalintii la waraystay dagaalkii Laascaanood oo la yidhi: "Garaad, ka waran xaaladan iyo colaadan ee Daarood ma u baahan tihiin?" Uu yidhi: "Daarood iska daya, xataa hawshan Harti ma dhaafayso." Fariintan waxaan u dirayaa beesha Harti guud ahaan meel kastoo ay joogaan. Beesha Daarood iyaga looma baahna. Waxaan waa iska cambuulo carab saaran, annagaa carabka ku qaadanayno. Keliya idinku taageerada ee niyadda ah ee wixii dhaqaale ah ku roonaada. Markaa la isbaran doonaa, casharaa la isku dhigi doonaa, miyirkaa loo soo celinaya, miyirka baa loo soo celinaya. Soo dhowaada. Aan ku horeeyo wixii horta hanjabaadaba dhacaya waad maqlayseen. 90-ka faanka iyo futokalaqaadka, dharbaaxadoo lagu horeeyo, dhulkoo lagu horeeyana caan bay ku yihiin. 90-ka waa faanaan, after iyo before baa laga wada hayaa, laakiin abaabulkoodu ma yara oo waxay isleeyihiin wixii Gooja Cadda idinkaga dhacay ka aargoosta oo dagaal maalmo xiriir ah socda ha la qaado, jiido kala duwanna ka qaada. Waxay bedeleen oo aanu ognahay oo xogahooda la soconnaa in jiidaha Og, Qorlugud iyo Buqdharkaynba ay mataqaanayay xataa askartii tabtii dagaalka ay u bedeleen, qorshaynayaana guluf. Arrintaas yaan la dhayalsan. Ciidamada SSC Khaatumo awalba dhulka waxba kama oolin.
Rag diyaarsan oo abaabul ku jira, tababaro ku jira bay ahaayeen, diyaarna ah, dhulkan ayna waxba kaga oolin, dulmi aan ku socon, deegaankooda jooga. Laakiinse hadda waa in iyagu waxay qorsheynayaan wax ka duwan la abaabulo. Horta dhiiggooda ma rabno, dhiig muslim ma rabno. Ilaahay shartooda ha ku celiyo oo iyaga dhexdooda ha ka siiyo. Haddayna soo doontaanse gacmaha isku laaban mayno e, cashiro waaweyn baanu bixin doonaa. Ciidamada SSC Khaatumo fariintan u diray oon ogahay inaysan waxba dhulka ku olin. Hala digtoonaadayo saas malihi oo dagaal gondahaguu ka dhashaayo niman colaad u taagan weye. Waxaan leeyahay oo fariintan u diray ay tahay, deegaankii gacanta lagu dhigo inaan laga soo bixin, deegaankii rag ku dhinto oo lagu baaba'o inaan laga soo bixin. Magaalooyinka ay hadda banneeyeen Qorilugud, Oog iyo Caynabaa ka mid ah. Labada gaatamo xuduuddii Beerweyne ciidamada SSC Khaatumo ay soo xiraan. Annaga meelaha weerarka lanoga soo qaadayo ma ahan, adduunku ma jiro mataqaanaa meel inta weerar lagaga soo qaadayo aad sugtid. Buffer zone waa inay noqdaan dhulkaas oo dhan gacanta lagu dhigo, goobo lagu dagaalamo waa inay noqdaan, ugu yaraan waa in laga dhigo. Haddii aan laga qabanayn, waa in goobo ka caagan dadka shacabka inay ku noolaadaan ay noqdaan, oo faran dagaal ah oo maalin walba dagaal u jooga waa inay noqoto. Caynaba, Qorilugud, kulli waa inay noqdaan, ilaa iyo Caynaba, Og ilaa iyo kulli waa inay noqdaan. Waa qodobka labaad. Saraakiisha ciidanka SSC Khaatumana waxaan leeyahay, heegankii ugu cuslaa waad ku jirtaana waa ogahaye, sii laba jibaara, jiidahaasna isha ha lagu hayo. Awalba waxba dhulka inagama oolin. Meeshan waa la isugu imaaday, Dir Waqooyi cidna kama maqna. Nimankaas Samaroon oo hadhow anagu ka yeeli mayno mataqaana lasoo qaldayo. Anigu Samaroon baan ahay, mar dambe ma jiri doonto. Samaroon lagu dhuuman doono ma jiri doonto. Wixii ay soo qaldaan iyagoo system ku soo qalday oo Somaliland baa lala tihin ku soo qalday iyo waxay qabiil ku soo qaldeenba, isku sibaa dhegta dhiigga loogu diraya. Waa inaan asxaan loo samayn, ama Samaroon ha noqdo ama Ciise ha noqdo. 100 jeer baanu badbaadin. Intee jeer baanu Samaroon ku badbaadin? Oo weliba Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Habar Yoon isku badbaadeen. Samaroon baanu nahay. Dagaaladii ugu dambeeyey intee jeer bay Samaroon sheegteen? Axsaan dhammaa Samaroon, haddaad caqli leedihin kala hara ciyaalkiina, yaan dab lagu guran. Haddii system aad ku socotaan iyo nidaam Somaliland baa isla nahay laydinku soo dagaalgeliyena, diyaar baanu nahay annagu. Hadhow Samaroon baan nahay iyo Ciisaan nahay idinka yeeli mayno. Kii la qabto waa la qabanayaa, shaqaana laga qabanaya aad iyo aad. Beesha Harti waxaan leeyahay, dee hadalka garaadka inoo gooyey maalmihii dagaalku bilaabanay, colaadiina weli ma dhammaan. Qof kasta oo Harti ah waa inuu heegan galo, waa in sidii gurmadyadii u bilowdaan. Harti waa inay bilowdaan, Mudug, Nugaal, Bari, meel kasta waa in la isaga imaado. Waxa ugu muhiimsan maantay ee SSC Khaatumo ay u baahan yihiin waa taageerada caafimaadka, hubkii, rasaasta. Intaasa loogu ronaado. Wixii ciidan iyo cudud iyo calaf ahna diyaar baa loo yahay. Sida iyaguba buuraleyda Calmiskaad markaanu dagaalka kaga jirnay ay uga qayb qaateen oo ciidamada u tageen oo cudud iyo calaf ay u joogeen baa anaguna maanta u nahay. Puntland waa garabka SSC Khaatumo. Magaalooyinka Garowe weliba cusbitaalada abaabulkeeda waa in la galo, la diyaariyo dhiigag, waa in la diyaariyo. Gaalkacyo, Boosaaso, kulli ilaa iyo gobolka Sanaag. Dagaal culus oo culus oo culus oo kay soo qaadaan ka daran baa la qaadaya, oo weliba Burco la isla gelaya, la dhaqaaqi doono. Waayo caqli male, waxaan waa dawaco sumaysan. Dawaco sumaysanna nabarka inaad ku dhufatid ma ahna, si kale kaagama foqayso. Ha la abaabulsanaado, ha la diyaar garoobo. Meel kastoo Harti jooga caaway guri Harti waa in dagaaladaas loo diyaar garoobo. Garowe, magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyo Laascaanood cusbitaalada waa in la diyaariyo, dhiigga waa in la shubo. Hadhow dhiig baa loo baahan yahay, waxaas aanan maqlayn. Hadda ha la diyaar garoobo. Siday u diyaar garoobeen si ka daran loo diyaar garoobo. Meeshii tabara dhigto ha qabsadaan, annaguna meeshii tabarana dhigto baanu qabsanayna. Waayo caqligina kala celinaya ma jiro, caqli iyo aqoon ina kala celinaya ma jiro. SSC Khaatumo 25-ka Agoostay nabadda qaadatay oo intay ciidankoodii jabiyeen bay deegaankooda ku sugnaatay. Hadday gardarro iyo dulmi ku socoto hadda la isla dhaaf, way waasheen, waa lala waalanayaa. Miyir ma leh. Ha ninka qaawan oo ninkii mataqaanaa dharka ka dhigay ka siibay u farabaxsanaya weeye caqligooda. Ninka la qaawiyey, ninkii dharka ka siibay buu u farabaxsanaya. Waa in si weyn loo sii qaawiyo oo cashire waaweyn oo dharbaaxooyin kulul ah waa in loo dhigo. Guud ahaanba beesha Hartina fariintaasaan u dirayaa insha Allah. SSC Khaatumana isku filan iminka keliya. Iminka waa in sutida loogu qabto Wax kastoo ay u baahan yihiin, hadday ahaan lahayd rasaas, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd cududii ciidan, wixii iyagu weli tabasha kama imaan, cabashana kama imaan, laakiinse waa in heegan loo ahaado, la diyaar garoobo. Intaasaan u diraya, fariintaasaan u diraya, hala diyaar garoobo Hartiyow baan idin leeyahay. Aad baan idin salaamay.